Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa annaga iyo Faadima Tamaandho caawa idiin wadno sheeko alfa leyl waleyl ah. Rabadaan wanaagsan. Wali rabadaan toos ka soo galaysaa, rabadaan baa lagu jiraa. Okay, waxaad samaysaan, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Yaa soo dhawaada. Faadimana idinkaga sii yar cararaya. Faadima, soo dhawow.
Waan dhowahay. Orod, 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 baxso, orod, baxso.
Soo dhawow. Tiimka la sii hadal. Caawa sheekada wadda Faadimo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Inan baa codsina soo codsatay oo joogtan mayna. Waxay tiri ii ducee bay ku tiri. Inantaas waxay tiri saddex carruur haysta, ma xaamilan ahay may dhahday. Inantaas si gaaray ducada kaaga soo dalbatay. Ma aqaan waxay ducadaada ku calmatay, malaha way ku walacday.
Kumay wallacina, miskiin baan ahay aan cidna waxyeelin oo qalbigeedu furan yahay. Ducadeedana la aqbalo, ducadeeda la aqbala. Waan u ducaynayaa gabadha duco, waxaan u ducaynayaa duco waalid. Duco waalid ayaan u ducaynayaa.
Ku soco.
Inkastoo aadan gabadha magaceeda weydiin, walaashay inantaa ducada soo dalbatay ee xaamilada ee carruurta haysata ee keliga ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu Ilaahay soo fudaydiyo ilmaha ay caloosha ku sido, inuu Ilaahay soo kala keeno, afar indhood oo is eegaya ka dhigo, umulis qaadata inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu foosha u fudaydiyo, mukulaal mantagta Ilaahay uga dhigo. Aamiin u dhaha gabadha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadha xaamilada ah inuu Ilaahay u kala keeno, Ilaahay usoo fudaydiyo si caafimaad qabta, si dhib yar, si aanay ku rafaadin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa markuu Ilaahay kala keenana saddexday hadda haysato iyo ka ay soo wadaba inuu Ilaahay la koriyo, la barbaariyo, Ilaahay caawiyo, garab siiyo, Ilaahay inuu u gargaaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaa ducada soo dalbatay culays kastoo ay dareemayso Ilaahay inuu ka qaado, fudayd u dabamariyo, albaab kastoo ka xidhan Ilaahay u furo, meel kasta oo ay ka dareemayso inuu wax culays ah inuu Ilaahay fudayd uga dhigo. Gabadhaas Ilaahay waxay jeceshahay iyo muraadkeeda. Kolley qof duca halkaa usoo fuulay muraad buu leeyahay. Ilaahay muraadkeedoosan, Ilaahay waxa ay niyadda ku hayso hadeer, Ilaahay meesha ay ka ciilan tahay ha ka furfuro, ha ka ciiltiro. Ilaahay haddii irsaaqad ku yartahay irsaaqad waasaca ha siiyo. Ilaahay haddii ay waxa weeyaan ehelku ka fog yahay ehel ha siiyo, ummadda hooyo iyo aabbaha uga dhigo. Ilaahay wax kastay jeceshahay oo jannada u horeyso. Aamiin u dhaha. Intaa markaan kasoo tago.
Faadimo. Shan waxaad rabtuun qofku idhahdo ii ducee, ducadaada la aqbalaayo. Si weyn baad ugu ducaysay. Ilaah ha u aqbalo.
Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo walaasha, Ilaahay ha u aqbalo.
Aamiin.
Intaa markaan kasoo tagno qadar yara xayasiisa, sidii caadada ee dhaqanka ahayd, saliidda halkaa taala waa saliidihii la isku arkay. Astaghfirullah. Duca xasanaa layga soo dalbaday, tu xoog ah. Weligaa maaragtay tu xoog ah?
Adu waxay xayeysiintii iyo qosolkaas dhex wadaa magaalada ka dhacda.
Lagugu dhufay, lagugu dhufay. Waa tiri taxaana luuqa iga jafisay, raalli ahaada. Faadimo Xasanoo sidii caadiga ahayd soo masaajidka ka kacday. Walaasha qaali, thank you. Waxaad jeceshahay jannada ugu horeyso. Ilaahay culays kuma tuso. Hablaha Sadaqada lagugu dhufay. Hablaha sadaqada bixiya ee lambaradooda ay kala hadlaan dadka la caawinayo ee sadaqada loo dirayo, biliis gabdhaha ha weydiinina qansax maa tahay, xaggaad ka soo jeedaa. Dadku taasay ka cabanayaan. Tiim adkaatay waa tiim adkaatay, xaggaad u aroortaa tiim adkaatay, xaggaad iga soo raacday tiim adkaatay, ha kugu filnaato. Qansixiga qaatay idinma dhigay. Taasi waa meeg. Okay, saliidaha halkaa yaala waa saliidihii la isku arkay, waa saliidihii timaha saa u kala riday ee saa u isku daba riday ee saa markaad halkaas u marayso, qof hadduu uf ku yiraahdo saas isaga daba dhacdhacaya. Waa buuxi meelaha bannaan. Haddii aflaaqa ku gasho, aflaaqada way kaa saareen. Haddii timahaagu istab leeyihiin, istabta way ka bi'inayaan. Haddii bidaar iyo salxan soo gelayaan, way kaa bi'inayaan. Saliidaha soo tijaabi, intiina tijaabisayna waad haysaan, ka warkeena. Sidoo kale faytamiinada, kuwa dhexda lagu yareeyo iyo kuwa mateedka yareeya iyo kuwa haddaad daal dareento, haddii hurdada kugu yaraato, haddii gaasaad dareento, haddii sonkorta iyo shukuloodka aad u jeceshahay sida tamaandho, intaba mid kaa kaafinaysa ka dalba Hani Forever. Sidoo kale isteelada guryaha badanaa iidaha guryaha la hagaajistaa, ha sii ballansada iyo kaa horbuuxsan. Rabadaanta 10-ka dambe oo dhan guryaha la sharaxdaa, sii qabso ballanta isteelada guryaha, nidaamka nashqadaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hani Forever.
Thank you, Faadimo, Allah ku sharfo. Walaashay Faadimo Xayaat ama Faadimo Xasan iyo Maryan Run oo iyaguna sidii caadiga ahayd ka kacay masaajidka. Ilaahay subxaana watacaala lacagtooda iyo arsaaqdooda Ilaahay ha u barakeeyo, ubadka ha u barakeeyo, xaajiyada ha u barakeeyo, waalidkood Ilaahay kuwii sadaqadaas badanay markasta baxsadaana Ilaahay subxaana watacaala jannada uu abaal uga dhigo, Ilaahay ha uga dhigo iyaga iyo waalidkood iyo wixii ku xidhiidha iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo annagaba Ilaahay naga dhigo. Marwo oo iyaduna masaajidka ka kacday, xanjadeeda ku darsatay, Ilaahay subxaana watacaala iyadana ha uga dhigo, aamiin. Inta qof ee dadkaas sadaqada baxsanayna Ilaahay waxaan uga baryay wax wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay ha idin karaameeyo, karaamo idinku oga, karaamo, karaamada sheekha waa idinla socotaa. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir waa idin duceeyey. Yaa Faatma, soo dhawow, maxaad inoo wadaa caawa?
Waxay tiri Naasiya, ilaa berigan yaraa qofkii TV-ga wax ka xayeysiin jiray ka dhegeysan jiray adigay ahayd. Waa beriga yarayd. Ha, anigu ahaa. Weligaa qof markuu yiri Rayeelow, anigoo yar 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 baan ku daawan jiray oo ku taageeri jiray.
No number, numberka lama jawaabayo, dhamaystiran tiri. Waa lagu jawaabaya walaalo, qoraal u qor. Qof kaloo caawa iisoo qoray lama jawaabaynayo jira. Hani Forever lagugu dhufay, dadka u jawaab dhamaystiranay walaal, qoraal u qor. Faadma, weligaaba inaad masaajidka kici jirtay dadku ma oga, inaa waxaysin jirtay dadku ma oga, wax badan baanay ogeyn tiimku. Guys, like-tana inoo saara, like-ta laftirkeeda sadaqa ah. Sadaqada waxaa ka tirsan like-ta aqiley oo gacantu ay xanje kaga dhacday iyadoo rabtay inay soo dirto kofey iyo wax. Thank you, Allah ha ku sharfo. Badraan.
Aqliley xaajigaa ka qaaday in dhaweyd kaadhkaa laga caawi tijaabinaysid.
Tijaabi oo demiya.
In laga xidhay in kale tijaabo weya.
Badraan Badraan oo iyaduna koob shaaxa kusoo darsatay.
laga soo ballangaray. Badraan, thank you. Marya Run, thank you. Faadimo Xasan, thank you. Marwa, thank you. Dhammaantiin thank you intiina giftiga soo dirtay, aad baad mahadsan tihiin.
Maasha Allah.
Waayo kabii baan xidhanaya.
Hayena kabaa xidho, dhamaystiran oo lagu jawaabaya la qoraal u qor, nambarkaa qoraal u qor insha Allah. Okay, soo dhawow Faadma, ku soco.
Waayahay, kabihii baan toos u xidhanayaa. Cabdulqaadirow, allahuma salli, inaan halkaa lahayd muraad baan ii duceeyay. Walaal, muraadkaagoosan oon macsi lahayn lahay ha ku siiyo.
Aamiin, ku soco.
Kabihii baan toos u gashaday. Cabdulqaadirow, hooyaday waxay ahayd dadkii markii dowladdu ay burburaysay, intaanay dowladdu burburin, gobolada qaar gobol bay deganayd. Dowladdu markay sii burburaysay ayay gobolkii ka timi, magaalo kale timi.
Waa kow.
Waxaa dhintay xaajigeedii baa dhintay. Waxay wadataa laba wiil ayay hooyo wadataa.
Haye.
Asaydii markaa iyadoo asaydii ay ka dhacday ayay waxay timi magaalo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah.
Haye.
Xoogaa markay joogtay ayay waxay isbarteen aabahay.
Haye.
Rashiida Faanta, thank you walaal.
Rashida, thank you.
Thank you.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan sameynay hooyo iyo aabba isbartay. Aabbihi hooyo way isguursadeen. Hooyo waa gabadh kulul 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 kulul, dabkiyo qofa weeyaan. Aabba hadday ku tahda warya, bawdiyuhu saa iskula dhacaya, u jaraynaya.
Oo aabba hooyu ka baqanayaaba.
Aabba hooyo ka cabsanaya. Hooyo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cawrala.
Cawrale cago, wixii cawrale arka carar. Waa runtiisa, inuu ka cararo, inuu ka baqo xaq buu leeyahay. Acuudu billah. Hooye waa cawrala, aabbana waa maskiin. Markii hooye la hadasho boodihiisu la dhacaya, waanu garanay.
Haa.
Haye.
Deetana
Adkaatay. Caawa waxaa inooga bilowmatay sheekadii, waxay ku bilowmatay waali bay ku bilowmatay. Waa aabe oo isku fasaxaya markii hooye la hadasho. Jag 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 jag. Hooye waxaa dhahaa magaceeda Cawrala, Cawrala oo Maryaruuna dhashay. Adkaatay. Caawa sheekadu waa masiibo. Caawa sheekadu waa masiibo, guys. Ku soco. Calaykum salaam Cabdiraxmaan, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantiin. Like-tana inoo saara guys, si fiidooga dad badan uu gaadho oo ay u arkaan. Hal mar like-ta inoo saara, hal mar like-ta ku booba please, idinkoo mahadsan. Like-ta laftirkeedu waa sadaqo. Qof kasta oo like-ta saara oo barnaamij ka qayb qaata, Ilaahay waxaan uga baranay gacanta uu ku saaray ee uu like-ta saa ugu taabtay inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabka midigta ka saaro, midigta maalintii yowmalqiyaame la qaaway la qatan yahay.
Aamiin.
Aamiin. Ku soco.
Aamiin. Cabdulqaadir oo hooyo waxay ku tiraahdaa aabo, "Wariyaa, meekii nacaska ahaa?" Markaasuu aabo guriga yimaada. Markaa wuxuu la degan yahay aabo tolkiisi buu la degan yahay. Marka lagu yidhaahdo, "War waa maxay naagta nacaska kule?" Hooyo markaa kama aha inay nin nacasa guursatay, laakiin hadalkeeda iska saasa. Xaajadii iyo xabiibidii iyo kii nacaska ahaabay kala garan laadahay. Markaas waxay tirahdaa, "War kii nacaska ahaa mee? Waryaa?" Hadduu rag la joogo, haddaanu rag la joogin, hadduu dumar la joogo, hadduu hooyadii la joogo, hadduu habaryartii la joogo, iyadoo waa kii nacas taga.
Waa kow.
Maantii dambe baa anay dhashay hooyo way igu curatay, laba wiil bay ku xojisay. Saddexdayadii haddayna haysato ayaa waxaa lagu yiri maantii dambe, "Wari dhegeyso, maxay tahay naagtan aan ku ixtiraamayn ee ninnimo ku waa tulkiis baa kule ee ninnimo ku ixtiraamayn ee meelaha kaale? War ninkii nacaska ahaa, haddaad golo fadhido, haddaad nin la fadhido, haddaad meel kale taagan tahay, kii nacaskaa kugu yeedhiso, ma nacaskii sheegaysaa tahay? Maxaa kaa khaldan?"
Hay, dalagi waa khaldantay. Nacas sidee gabadheedu ugu yeeri kartaa? Aad bay u khaldantay hooyo Cawrala. Ku soco.
Deetana waxaa lagu yidhi, "Dhegeyso, gabadh guurso." Gabadh baa loo guuriyey in adeertiis ah aabe. Maalintiibuu u yara dukaayo u tagaa, habeenkii gurigu soo seexda. Kuma dhaco hooyo Cawrala inuu kelimad ka daba dhaho. Gabadhii ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay, ilmo saddexaad bay u dhashay, ilmo saddexaad bay u dhashay. Haa, tii oo saddex caruura leedahay ayay hooyo sheekadii soo ogaatay.
Waa kow.
Hooyo suuqay meherad yar ku haysataa. Waa ta halkaa kabihii kasoo qaylisay, "Waryaa, meekii nacaska hay gurigan joogay, waryaa?" Markaasuu, "Hee Cawrala, maxaa kugu dhacay? Nabad ma jirtaa?" Markaasay ku tiri, "Maadaa naa guursaday? War maadaa naa guursadoo naa qaba?" Markaasuu yiri, "Anigu ma guurtan, waa la ii guuriyey, anigu maan jeclaan, ma soo xulan, reerkaygii baa ii soo xulay. Guursaa laigu yiri, gabadhan kuma ixtiraamaysa, nacaska ku haysa, waa la ii guuriyey. Cawrala, istaji, waad furi." "Waan furayaa." Hooyo marka taa "Waad furi," "Waan furayaa" buu ka dabaleey. Ina mari imsoo ahaa meherkeeda war milyan lacaga isug saa halkaa iigu sii fadhi, lacagtii waan soo qaadaya. Meheradii bay tagtay, milyankii lacagta ahaa way soo qaaday, bac yar bay ku riday. Hor qabo inooge naagta. Aaba uu hor qabtay hooyo.
Free aabbo. Samuurada, samuurada waxaa ka dhigtaan free aabo. Samuurada ka dhiga free aabo. Ku soco.
Halkan uu kabash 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 kabash, gurigii buu tegey. Markaasay ku tiri, "Maama maqlaysaa?
Waa hooyo. Imsuu ahaa meherkaaguna? Markaasay tiri, meher maxaya? Markaasi sheeg, waad sheegi. Markaasuu ku yiri, u sheeg in meherkaagu milyan ahaa. Markaasay tiri, meherkaagina waa kan, waana lagu furaya. Markaasay ku tiri, wareedhe, ma waxa ma naag waa maxay waxaaga nacaska ahee naagtu dirayse? Ma naagta ay qabtaa aniga mise adaa ay qaba? Markaasuu yidhi, labadeennaba yadaa ina qabtaa. Meherkaagiina wataa way kuu sidaa, anagu xaaskaygaan doonayaa, qaylo iyo buuq ma kalayo, awalba shalay reerkaa ii kaa keenay, wataa warqadaadi walaal, waad iga furan tahay.
Haye, adkaata.
Meherkeediina waa loo tuuray, meherkii milyankiina waa loo tuuray. Milyankii meherka ahaa markii loo tuuray ee laga yimi ee aabbayo ay soo baxeen, Ilaahay kuuma samadarnaadee, aabe iyo hooyo ay soo raaceen ay gurigii yimaadeen, halkanay hooyo ka tirinaysaa. Yay u tirinaysaa? Aabe hooyadiis iyo aabe waa la jaray. Markaa tulkii way jaray. Waxay tiri, war naga tag, waxaaga naagtu dirayso ee gurigiisii buuxayna ay ka dumisay ee naagtu iska haysatay, ee naagta saa u dabooldi aad moodo awr hogaanka loo hayo. War ma awr baad horta hogaanka loo hayo mise nin ragaa tahay isagu mas-uula? Maadaa lagu qaba mise adaa wax qaba? Xaaska maday xaaskaaga timta adiga xaaskii ah. Dee miyuu ka daba hadli karaa? Carkee warnaa loo waayo, kama daba hadli karo kiti. Wuxuu sameeyey, aaba iska fadhiya halkii iska fadhiyo, habeenkii befiidkii hooyo halkan ila soo gashaa, 11 sanaa jira. Kaalin ayaa Maryam. Markaasaanu taga, ayeydaa uma tegi kartid, dadkiinu waa dad xun, maskaxday ka jiran yihiin, waa dad cawaana, isma dhaamaan, caqli ma laha, agteeda kama wareegi kartid. Qof hadduu kula hadlo, ayeydaa hadday kula hadasho, maanaad ila hadlaysaa ku dhe si adag sa anigu naag kartile u ahay, kartiisku yahay. Eedooyinka hadday kula hadlaan, maaniga ku dhe, adeerada si qof mayuu kula hadlo. Haye, halkan waa aaba fadhiyaa, joog ma odhan karo. Haye, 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 waa iska seexdaa habeenkii. Subaxii markaan ay hooyo suuqa aado, waa aaba i yeedha, kaale aaba Maryan roonay. Markaasaan u imaada, aaba ayeydaa waa ayeyda, waa ayeydaa macaan. Eedada hadday kula hadasho, eedo macaan ku dhe. Eedada hadday kula hadasho, ayay intii xalay hooya igu shubto, aaba aroortii iga shuba. Ayayuu tago, waxaad ku tiraahdaa maxaa idinka dhiman oo guriga soo eego, raashinka guriga yaala ayuu aaba intuu xado oo baca ku shushubo buu dhahaa, orod uge ayeeyo. Markaa hooyo raashin iyo waxa iyadu way keentahay, qof ku xisaabtanta maaha. Kuwindaas, thank you walaalo.
Queen Dash, thank you walaal.
Thank you.
Allah ku sharfo. Thank you. Haye.
Thank you, thank you xabiibti.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaas marayso ayuu wuxuu sameeyey, habeenkiiba hooyo waxay igu shubto, aroortiiba aaba igu shuba, raashinka bucuu igu xidhxidha, ayeeyo gebi igu dhaha. 12 sanaan soo gaadhay, 13 sano markaan gelayo, gabadh dheer oo laf iyo laxaadle aan yeeshay, qumanay leexi toosi aan noqday, geedku tufaaxi markaasaa usoo tufayo, maasha Allah aan noqday, gacmaha halkaa faraha maaragtay laaloobatooyinka xaad baan ku leeyahay sida ragga, saa korkayga saasaa looga subkanayaa. Ayaan ku idhi, hooyo, anigu waxaan u baahanahay iskuul. Markaasay igu tiri, ma iskuul baad rabtaa hooyo? Haa. Xoogaa kastoo tani caqli bayba leedahay, waxaan moodaya inay reerkoodii raacday. Fariid baa tahay, caqli baad leedahay haddaad iskuul rabto.
Haye.
Ma iskuul baad rabtaa? Haa, iskuul baan rabaa.
Haye.
Okay, wuxuu geynayaa.
Haye.
Iskuulkii bay geysay. Iskuulkii markay geysay, iskuulka bas baa loo raacayaa, baska waa basaskan dadweynahan u raacnaa. Iskuulku bas buu leeyahay, baska iskuulka ma awoodno. Bas baan u raacnaa. Baskaa markaan u raacno ayaan waxaan kasoo noqon, hadhowna baskaasaan kasoo raacaa. Lacagta baska sii socodkii soo socodkaa lay siiya, gurigaan cuntada kasii cunaa, wax bireega layma siiyo.
Haye.
Thank you hablahayaga.
Thank you hablahaygii. Suhaan iyo Queen Shushu, thank you.
Faaraxaas loo jilcinayo gabdhahaas u dabaaldegeen. Thank you.
Guys, ma ku faraxsantihiin aabba saa loo galo? Teeda kale, aabba ma freedom soo doqon? Ninka gabadhiisu inay ka adkaato ma doqonnima mise waa raganimo? Anigu waxaan u haystaa ninka gabadhiisu inay ka adkaato, anigu shakhsiyan royal ahaan waxaan u haystaa fariidnimo. Aniga xaajiyadeedu inay iga adkaato mustaqbalka, ay ku tira, waryaa, ma gabadh baad eegtay? Ha xabiibi, kasii jeeso, aan kasii jeesto mustaqbalka. Xaajiyadeedu waana iga adkaataa. Cabsi cabsi ku soco.
Adkaat saasaad ku fiican tihiin, raggu saasay ku fiican yihiin.
Ha, gabadh jilicsan yaa rabade. Gabadhu waana ku tiraa, waryaa, Yaad salaantay? Wallahi xabiibi, hal gabadh ban maanta waddada kusoo arkay. Miyaad salaantay? Haa, soo maydho. Ay gacanta iga soo maydha, xitaan kusoo salaamay. Ku soco.
Warakiino weliba.
Haye.
Deeqa Maxamuud, soo dhawow xabiibti. Deeqa, barasho wanaagsan. Roylo Deeqa wata, Deeqa soo dhawow.
Inanta sheekada laa.
Deeqa waa hadhow ku sharaxaya. Deeqa waxay ku jirtaa hablaha sheekooyinka soo qaaday ee hablaha sheekada ka soo qaaday waqtigiisa oo hadhowna ila soo hadlay.
Thank you. Soo dhawow walaa Deeqo, aad baan kuu soo dhaweynaya, waan ku salaamaya. Ku soco.
Deeqa wura, adiga iyo carruurtaada iyo xaajigaagaba waad isalaamnay.
Maasha Allah.
Waaya.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday markay halkaa marayso ayuu wuxuu sameeyey, iskuulkii baa laigey. Iskuulka maamulaha saddex arday yaroo waxaa jira iskuulka aanu isku galaas nahay oo anigu markaan 13 sano jira, aduu isagu iga weyno ilaa 15 sano jira, Nuuradiin baa la dhahaa. Anigu markaa maadaama break wadan ma baxo, daaqadun baan ka daawadaa ardayda, ila break ma wato, waxaan lacag ku iibsanaya screen jalaato waxaa ku iibsanaya ma haysto oo layma soo siiyo. Markaa kursigaygaan iska fadhiistaa, daaqadan dadka ardayda ka egeegtaa, saasaa xiisada loogu soo noqda. Muddo markaan meeshii joognay ayaa wiilkaa Nuuradiin la dhahaa maalin daaqada iisoo istaagay. Masuu yiri, "Maxaa adigu halkan kula jirtaa? Soo bax." Markaasaan kule, "Maxaan soo baxay? Waxaan wax ku iibsada ma haysto, halkan iska joogaya." "Maya, anaad la bareegeynaysaa." Inankii waan u baxay, waa la bareegay. Wiilkii saaxiib baan noqonay, saaxiibo asxaab ah. Wiilkan aabihiis ayaa iskuulka macalinka ah.
Waa kow.
Awowgiis aabihii dhalayna waa maamulaha iskuulka. Waa saddex wiiloo isdhalay. Nuuradiin aniga 2 sano iga wen yahay, aabihiina yuu la egyahay aniga aabahay. Awowga maamuluhuna yuu la eegyahay, dee uu kasii wen yahay. Cabdilqaadir oo haddaan halkii sidii u joogo, inankaa yara Nuuradiin baa israacnaa. Markaa Nuuradiin aabihiinu macalinkeyga yahay waan aqaanaa, laakiin maamuluhu inuu awowga yahay ma aqaan. Nuuradiin baan israacnaa, Nuuradiin asxaab baan noqonay, Nuuradiin waan wada bareegeynaa, casharkuu ii sharaxa wixii uu iiga soo horeeyey. Nuuradiin iyo anigu waxaan noqonay farya faraanta, dee saaxiibo, saaxiibo ma aha dee xaggii kalena waa saaxiibo. Maalintii dambeba macalinkaygii baa ii yeedhay. Macalinkayga ii yeedhaya waa macalinka, waa breegii markaan baxnay, waa macalinkii Nuuradiin dhalay aabihiis weeyaan, Nuuradiin aabihii. Xafiiskii baan ugu tegay. Xafiiskii markaan ugu tegay buu wuxuu leeyahay, "Ii waran," halkan garabka iga taabanaya, "Ma fiican tahay, Maryan?" Markaasaan ku dee nagadaa gacantaadoo. "Haa, waan fiicanahay." "Haa, soo ma fiicnid? Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaad samaysaa, waxaad bahalkeysaa haddana halkanoo laabta maaragtay xijaabka laabtiisa ayuu wuxuu ka dhigayaa mid wax ka hufaya habaas. Laabta halkan maxaa kaaga yaala xijaabka?" Meelo kale u socdaa markaa isagu markuu laabta xijaabka ka hufayo.
Adkaata.
"Halkan maxaa kaaga yaala?" Markaasaan gacantiisa iska qabanaya, xijaabkii baan saa u eegaya, de waxba igagama yaalaan, waa dareeskii markaan xidhnaa, waxba igagama yaalaan, de maxaa igu yaala? Waxba iguma yaalaan. Markaasuu yidhaahdaa, "Haa, okay, gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah. Maxaa inankayga yara Nuuradiinku daba dhigay meelahan? Dareeg kasta aniga halkan iigu kaalay, halkan lugtuu yar taabanaya." Markaasaan, "Dee maxaa kaa khaldan macalin? Macalinkaygii baa tahay." Tiyo meel kasta wuu soo taabtay inkaar qabay oo aan maanta dhan dagaal ku jiray oo breegii kii Nuuradiinna suu ii raadinayay, dee miyuu isleeyahay xafiiskii ku jirtaa, uu iska hoyday bo ardaydiiba noqonayso. Ila halkii kadinka aan ka bixi lahaana isagii baa iga xigay ayaan soo baxay. 13 jir baan ahay. Markaa wuxuu leeyahay, "Ka waran fiisihii Turkiga, ma qaadatay?" Markaasaan ku leeyahay, "Fiisaha Turkiga muxuu yahay?" Markaas wuxuu igu yidhaahdaa, "Ma xidhataa bahal la yidhaahdo magaca saas iyo saa saa la yidhaahdo? Dee bahalkaa carruurta yar baaba loo xidha, anigu ilmo yar baana isku fasaxaysaa. May ta dumarku xidhaan ma taqaanid?" Markaasaan ku leeyahay, waxaan ka sheekanaysa, waxaan ku sheekanaya anigu markaa ma fahansanin, ma aqaanin fiisa Turki ma qaadan. Waxaan ka sheekanaya ma arag, gabadhii la dhalato guriga joogtaan ka arkayaa ma jirto, hooyaday waa military, waxaasoo dhan ma garanayo. Cabdilqaadir oo iska soo baxay. Inankii Nuuradiin ahaa wuxuu igu yiri oo waxaan ku weydiiyey, "Xageedaadii maanta o dhan baan ku raadinay?" Markaasaan ku uri, "Macalinka xafiiska igu yeedho, casharkii baan miyaan odhan karayaa aabbahaaba maanta o dhan Jiidaya halkan jiidaya. Xafiiskan ku jirayo, maamulihiibaa casharkan kasoo shaqeyn waayo uu i ganaaxay. Markaasuu, haa, aabahay anaa kaala hadlaya. Aabaha haddaan u sheegin ku odhan lahaa waa saaxiibaday oo saaxiib baan ahay, aabahay muu kula hadleen, anaa kaala hadli doona. Hadduu mar dambe kula hadlo iisoo sheeg, anaa aabahay kaala hadlaya.
Haye.
Waayahay, kii anigoo iska ilaalinaya macalinka ahaa ayaa way adkaanaysaa oo ka daroo dibi dhal bay noqonaysaaye. Maalintii dambe maamulihii galaaska maamulaha ka ahaa ayaa ii yeedhay.
Oo ah awowgii Nuuraddiin, aabihii dhalay.
Aabihii dhalay.
Haye.
Xafiiskiisu waa xagga sare. Markaa isaga uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi kaalay. Waan u tegey. Markaan u tegey buu igu yidhi ii waran adeer, ma fiican tahay? Maasha Allah, gabadh aad u qurux badan baa tahay. Ma baskaad raacdaa? Gaari baa lagu keenaa? Markaa ardayda iskuulku saddex bay u qaybsantaa. Qolo waa qolo dareerahoodu madan yihiin oo baabuur lagu keeno, baabuur lagu qaado. Qolo waa qolo basaska iskuulka raacda. Qolona waa qolo sidayadoo kolaha oo basaska caasiga ee magaalada ka dhex shaqeeya ayaan raacnaa.
Haye.
Markaasuu yidhi ma gaari baa lagugu keenaa adeer? Markaasaan ku yidhi may, anagu gaari ma lihin. Gaari ma lihidin? Haa, okay. Oo adeer, ma baskaad raacday? Baskana ma raacdid oo kuma jirtid liiska baskana. Saan ku may, waxaan raacaa basaska caasigaa baan raacaa. Basaska caasiga markaan raacana kuwaasaan hadhowna soo raaca. Xaafadee degantihin? Xaafadee bilaayo. Hadhow anigaa ku qaadaya, hadhow galabta anigaa ku qaadaya, ha bixin, hayadha isug, anaa guriga ku geynaya.
Haye.
Hay, halkaa jaanis baa iiga soo baxay. 5,000 ee baskaan ku raacayay ayaan waxaan ka dhiganayaa break.
Haye.
Haa, iskuulkii baan ka soo baxay. Islaan halkan aan ag fadhiisto iskriinka iibisa. 5,000 ilaa inta ka dhamaanaysay, xabad kalena keen, waan kasoo go'ay, xabad kalena waan kasoo go'ay. Gooray gabalkuba sii dhacayo ayaa iskuulka ardaydiina iska wada tageen de, islaantiina ay alaabteedii laalaabanayso. Lacagtii aan baska ku raacayena aan dhameeyey ayaa halkaasoo kale waxaa soo istaagay gaari yaro baabuurta yaree raaxada ah oo wada qafilan oo muraayaduhu madow yihiin, qofka hoos ku jiraa ku arkaya, laakiin adigu haddaad banaanka taagan tahay wax gudaha ku jira aadan arkay.
Haye. Haye.
Muraayadii baa hoostisaa loo dejiyey. Markaasuu, haa adeer bareeroonay, kaale adeer, ma adigiibaa? Haa, waan tegey. Xaggii dambaan iska furmsay. May, xagga dambe ha soo fadhiisan, xagga hore soo fadhiisan. May, xagganaan fadhiisanaya. Waayahay, xaggaygii dambaa iska fadhiistay. Ikixee, soconay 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 soconay. Cabdilqaadir oo haddaan muddo soconaynay ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi ma waxaynu aadnaa xaafad heblaayo mise waxaynu aadnaa xaafad heblaayo? Waa eriyada dhexa, eriyada gurigayga maaha, waa laba eriyo oo kale u tilmaamaya. Ma xaafad heblaayan tagnaa mise xaafad heblaayo mise hotel baan tagnaa? Xaggaan tagnaa?
Yaa.
Markaas mise hotel baan tagnaa?
Haye.
Markaasaan ku uri yaa hotel maxaya? Hotelkii waxaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Aniga soo imaad alon, gurigii baan ku geynaya. Aniga marka ilaa hadda waxaan u haystaa sheeko ma aqaani, shukaansi ma aqaani. Ilaa hadda waxaan u haystaa inuu gurigaygii iskuulka iga qaadayo, gurigayga i geynayo, da maamulahaygii uu yahu i caawinayo.
Haye.
Nuuradiin awowgay inuu yahayna ma aqaani.
Haye.
Macalinkii baasaa inuu dhalay isagu ma aqaani. Markaasuu yidhi ha, maxaad soodiga qofka weyna maaha, caadi iska dhig. Markaasaan ku uri maxaan iska dhiga caadi? Xageed igeyn? Hoteelka maxaynu ka doonaynaa? Markaasuu yidhi waxaad samaysaa qof weyn iska dhigo, waynu soo wada hadlaynaa, waynu kusoo wada sheekaysanaynaa. Gaadhigii buu kaxeeyey, meel buu istaajiyey, bac baa shirka hore u saaran, dhar ku jiro, dhar cabaayadii khamaarkeedii ku jiro. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, ila waa nin maamulo ahoo shaarkiisa ilaashanaye, hoosta Ilaahay baa og, laakiin korka dadku isku qurxinaya. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa xijaabkan dareeskaa iska bixi iyo maryahan dareeska adigoo shirkaaga ku jira iska bixi, cabaayadan xidho, khamaarkan xidho, dee gabadh hagaagsan oo quman oo ay garab socoto dee anigu aan dhalay ama aan qabo ama la shaxaasaawaya markaa lagu moodaya, laakiin adoo dareeskan sito dee carruurtii iskuulku wataa balay odhanaya. Markaa dareeskan iga bixiyo hoo maryahan xidho.
Oo isagaa mariisita waad xidhato?
Isagaa wada maryaha bacbu ku wataa.
Hayaay, adkaatay. Hablo ma xidhan lahayd ingiriiska macalinku dharkaa uu kuu dhiibay maamulihii? Waa maamulihii, waa odaygii weynaa, waa Nuuradiin awowgii. Ku soco.
Dharkiiba bacdii baan furay, waaba bahal cabaayada hoo esh calaadasay u eegtay khamaarka. Mase waxaan leeyahay Waa kuwan, waa kuwii aroosyada lagu tegi jiray, xaguu ka keenay? Xijaabkii baan iska saaray, uu iga degay markaa intaan maryaha xidhanayo. Xijaabkii baan iska saaray, goonadii iyo funaanadii hoosta anigoo ka xidhan baan cabaayadiina korka ka xidhay, khamaarkiina saasaan isugu soo laabay, xijaabkii uun baan xidhay.
Haye.
Xijaabkii un markaan xidhay wuu igu yidhi, ah, wuu soo galay, ma xidhatay? Markaasaan ku idhi haa. Abababababa, quruxdaada bal eeg, kaale isku eeg muraayadda, muraayad haada isku eeg, muraayad haada saas ugu eeg, balday quruxdaadiiba iminkay soo baxday, labiskaagu quruxdaadu ka qayb qaataa, balday saad u qurux badnaatay.
Haye.
Waxaad samaysaa inakeen soo bax. Waan israacnay. Meel yaro kursi yar baan fadhiisanay, sharaab iyo waxbuu noo dalbay, xoogaa baan sheekaysanay. Xoogaa markaan sheekaysanay waan ka soo baxnay. Gaadhigii baan soo fuulnay. Markaa isagun bay la hadlaya, iska waran, xageed maxaad ka timi, xagee ku joogtaayo, fiisihii Turkiga ma qaadatay, imisaa jirtaa? 13 sano. Oh, 13 sano, laakiin waad bislaatay. Fiisihii Turkiga ma qaadatay? Fiisahan Turkiga baasi muxuu yahay ee uuna weydiinayay macalin hebelna? Markaasuu yiri, Allah, ma libaaxaygii baa iga soo horreeyey? Waa kaas, waa kaan dhalay libaax weeyaan, oo aniga isaga waan isnaqaanaa, waan is ognahay, isagii baa iga soo horreeyey. Iska ilow isaga iyo waxa qaado.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa aabbo iyo inankiisii ardaydii hablihii iskuulka loo soo diray uu kala horeynaya. Uu og yahay xitaa inankiisu yaqaana. Ma libaaxii baa iga soo horreeyay kulaha.
Wuu ku ogyahay, ha.
Haye.
Ma isaga saa ku weydiiyey, ha. Waa libaaxaygii, libaaxaygii baa iga soo horreeyey. Dhib male, ha u bixin isaga, aniga adiga hadda wada socone. Inaan keeno waa cabaan. Markaan meesha joognay soo baxnay, dee fiisa Turki inaan waxba fahansanayna arag.
Haye.
Cabdilqaadir oo gaariga markaan gelayay, daaqadii aan iska soo furay gelayay, qumanaydu ku sii dhegaya. Marka maxaa kaa khaldan dee maamule? Markaasuu maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, iska soco gal.
Miku Haye.
Gaarigii waa fadhiistay. Gaarigii markaan fadhiistay, halkaa shirka gaariga ku beeran sanduuqa yar buu furay, lacag 200,000 ayuu shilin Soomaaliya ayuu ka soo saaray. 200,000 weligeyba mana arkay. 200,000 buu ii dhiibay. Wuxuu igu yiri, lacagtan adigaa iska leh, waa shoobinkaagii, noloshaada oo dhan anigaa dabiraya, wax allaale waxaad u baahataa anaa ku siinaya.
Bas.
Wax kastaan waxa weeyaan wakaa adigu ii dhega nuglow marka aan kula hadlo, waxa weeyaan meelahan oo kale kafeyga aan imaanayno, okay i dheh.
Haye.
13 jir, weligeed nin soo shukaansan, shukaansi garanayn, lacag buuran weligeed arag, break baan la siin, oo ardaydaasi markay wax cunayso saa u eegto, hooyo militariga guriga u joogto, aabbo miskiinoo saa u dabaaxinaya waryaha marka lagu yidhaahdo guriga u joogo. Lacagtii baa iska soo qaatay 200,000.
Haye.
Cabaayadii baan u siibay iyo khamaarkii ma qaadan kara ilayna, xijaabkaygii baan xidhay. Gurigii agtiisii, agaarkii gurigu ii soo dhaweeyey, gurigii buu i keenay. Lacagtii baan halkan kilkilada soo gashaday, gurigii baan imid. Naa maxaa kugu dhacay? Baskii baa iga soo tegayo, basaskiiba meeshii baa shil baa ka dhacay wadadiiyo, basaskii may shaqaynayno, jaam baa halkan ka jirayo, iminka dee waanigan imi.
Hmm.
Cabdilqaadirow, xoogaa bay ka soo wareegtay. Maalin kale uu xafiiska iigu yeedhay, xafiiska xagga sare, maamulihii. Maalintaasna lacag buu soo siiyey 300 ah. Maalintaasna 300 buu soo siiyey. Weli step step buu rabaa inuu iisoo xerogeliyo. 300 buu soo siiyey. Lacagtan waan la shabaqsanahay. Haddii aan lacagtii 300 uu soo siiyey, ayuu maantii dambe wuxuu sameeyey, xafiiska uu igu balamiyey, maalinta noocaasana xafiiska soo fadhiiso, igu sii sug, haddaan banaanka ku maqanahay anaa kuu imanaya. Marka breega saa uga soo baxdo, maalin heblaayo xafiiska soo gal. Haye waayo, maalin heblaayo waan xisaabsanayaa. Markaa maalin heblaayadan xafiiska tegi doono waa maalin heblaayadee. Markaan muddo ka soo wareegnay, maalintii baa la gaadhay, xafiiskii baan tegey. Xafiiskii anoo saa u fadhiya, kii uu isagu dhalay ee macalinka ahaabaa xafiiskii soo galay, maamulihiina uu maqayo, anigaa kolkuu sugaya meesha.
Haye. Ceeb weynaa.
Maxaad meesha ka qabanaysaa? Maamulahan sugaya. Ha, aabaad sugaysay, aabahay meesha ku sugaysay. Okay, waxaad samaysaa, aabahay baad meesha ku sugaysay, aabahay inaa ka horreeyo kula ku shukaansaday, shukaansigayga inaad aqbashaa jirta, khasab baad shukaansigayga ku aqbalaysaa, iyo sandulle sankaasaadna uga dalooshaa.
Kani waa reer miyi, laakiin kan dhexe ee Nuurudiin dhalay waa reer miyi. Odayga dhaama, odaygu shaxshax buu kusoo galay, lacag buu bixinaya. Kani wixiisu waa xoog. Habloo saddexdaa hadda yaa raaci leedeen. Ku soco. Odaygu laakiin waa romantic xagga lacagta jeebka. Ku soco, Faadima.
Labada maya, maamulaha iyo macalinka, inuu ku saaxiibkay weeye, maamulaha iyo macalinka u kala raaca. Khasab buu igu yiri, xoog. Markaasaan ku xoog maxaya? Markaasuu yiri khasab. Intuu halkaa xijaabka igu dhegay, wallaahi bilaahi tallaahi, laba mid: amba waan ku kufsan ama waad iyeeli. Waa kufsiga. Markaa niyadeeda waxaa kusoo dhacday, dee waxaan maqli jiray heblaayaa la kufsaday, heblaayo kalaa la kufsaday, heblaayo gool lagu ritay, heblaayo bac lagu ritay, heblaayo la kufsaday. Kufsiga wax kalean ka aaminsanahay, xitaa waxaas kama aaminsani, laakiin kufsigu inuu wax cabsi cabsi yahay oo laga cabsanayo, alla heblaayaa la kufsaday, wax laga naxo, alla heblaayo kalaa la kufsaday, dee cabsi ah uu yahay, way igu beeran tahay.
Haye, maamulaha.
Inaan ku kufsado halkaa laabtay haysta, inaan ku kufsado iyo inaad sheekadayda aniga ogolaato. Walaalo, hay kufsan, waan ogolahay sheekadaade, soo ma ogoli sheekadayda? Haa. Marka laga baxayo iskuulka, marka laga baxayo, waa inaad halkaas soo istaagto. Aabaha iyo eriyadiisana car aan kugu arko. Waan ogolahay, hay kufsan. Iskuulkii baan galay anoo jaah wareersan. Maxaad samaysaa? Xaggee tagtaa? Xaggeed u baxdaa? Yaad wax weydiisaa? Xaggu gebi, xaggu gebi. Iskuulkii baa xiisadihii dhammaaday. Bartii aan uu igu yidhi istaag, isagii baaba taagan oo gaari wata. Shirkaaba laysii furay, waan galay. Uu kaxeeyey, wuxuu igu yidhi waxaan ku geynayaa meel heblaayo, waan ku soo mehersanayaa, waana inaad ogolaato, waana amarkayga. Heblaayaad geynaysaa? Haa. Waad soo mehersanaysaa? Haa. Guriga taleefon ma idinku jiraa? Line haa, wuu noogu jiraa, laakiin lacagta lama bixiyo, iska xidhay. Anaa hadda lacagta soo bixinaya, waan soo furaya, waan kula soo hadlayaa, waa inaad iga qabato. Xaaskaygii baa tahay maanta laga bilaabo. Aniga adiga iska kaale, Ilaahay ka sokow, aabahay iyo inankayga yaraad daba socotid iyo meelahana kuguma arki karo. Xilliga aan ku idhaahdo maantaasaan israacaynaana, haa iyo maya kama gelin kartid. Uu i kaxeeyey, beer heblaayo i geeyey. Shiikh iyo laba nin baa meesha ku diyaarsanaa. Meher buu igu soo dhagsi. Meher ma aqaani, waxaan qabsanaya xitaa ma aqaani, niyadeyda ma ku jirin. Waan ku kufsanaya, haddii kale wax kasta ii samee. Waan soo sameey. Yes man, ana yes woman.
Haye.
Cabdilqaadir uu soo celiyey, guriga agtiisii buu idhigay. Guriga agtiisii markuu idhigay, ma naxdintiibaa ma warwarkiibaa, fiisihii Turkiga ordayaa waa kan.
Haye, subxaan Allah, waan ku soo mehersado.
Wuu soo mehersaday uun markaa, haa.
Haye.
Fiisihii Turkiga ordayaa waa kan. Fiisihii Turkigu markuu yimi, waa naxdintii dee, waan ku xanuunsaday, waan xaaladaha ay jeexjeexay, waan mantagayaa. Hooyaday waxay leedahay, naa maxaa kaa khaldan? Naa waa maxay mantagu? Mantaguna de waa calaamad wax kale lagu garto. Naa waa maxay? Walle iyo bile iyo tole inaana sidan aanad ku fiyoobeyn, waxbaa khaldan. Wuu ila soo hadlay kii, naa maanta maxaa kugu dhacday? Ima weyde. Waan xanuunsanayaayo, waxaasaan isku arkay. Haa, waad weynaatay, gabadh weyn baad noqotay, Ilaahay baaba isku kees kusoo beegay. Maalinta uu kaa dhammaado waa inaad halkaas soo istaagto.
Haye.
Hooyaday maxay ku maqan tahay intii kiila soo hadlayay ballaminayo toosh iyo waxay ku maqan tahay beekariyadii tooshka.
Haye.
Hooyaday waxay leedahay, geelu ma dhama, ma dhama, geelu ma dhama, geela qaar baa waraaba cunay, waraabaa cunay qaar.
Haye.
Tooshkii bay soo qaadatay. Maxay meeshii ka arkay? Waxay tiri sidan si maahee, waxaan meeshan waxbaad ka arki maaye, waa inoo iyo waagi gugu guro gugu. Bal hooyada inay waalan tahay way aragtaaba in fiisii Turkigu ii joogo.
Haye.
Aabahay halkan uu leeyay, naa gabadha iskaga tag, gabadheed waa fariid, gabadheed waxaas maaha, naa orod gabadha iskaga tag. Mase eya maad iska aamusid? Markaasuu waay waay aamuku, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, tusbixiisa iska qabsanaya. Middaa kasoo wareegtay, Cabdiqaadirow, iskuulkii maan tegin, dhowrkii cashan xanuunsanayay, gurigaan joogay. Maantii dambe iskuulkii aan bilaabay, iskuulku waa gelin dambe, maqribka iskuulka laga soo baxaa. Kii raacay, hotel tagnay, ilkihii soo daadi.
Marxaladda halkaa markay marayso ee xoogaa laga soo wareegay.
Ka warama. Ilaahay baan ku dhaariye, ka warama. Waa macalinkii dhammaa ee la rabay inuu inanta yar uu dhaqan wanaagsan baro, wax soo baro, ayaa u kala dheeranaya inantii yarayd. Wixii yaraa already laga qaaday. Laakiin qaladkaasoo dhan yaa iskale? Marka macalinka laga imaado, waa waalidka oon ubadkiisa la sheekeysanayn. Waalidka wadankii jooga weliba khaasatan ubadkooda lama sheekaystaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday wuxuu sameeyey ee xoogaa markay kasoo wareegtay in muddo a laga soo wareegay ayaa waxa dhacday iskuulka anoo maalin saa uga soo baxaya kii maamulihii geer kaale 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 kaale, ma oga maamuluhu waxan. Markaasaan ku uri hee macal, anigu waxaa noqday qof iska hurudo oo bahdii lagala saaray oo xaggan gurigii hooyo ka baqaysa oo xaggan kii macalinkii ka baqaysa oo xaggan dhinac kasta ka gubanaysa. Kaale xafiiska, xafiiskaan ugu tegay. Inta wayd kumaan arag, xaggaas ku maqleed? Waan xanuunsanayay. Maad xanuunsanaysay? Haa. 500,000 hoo. 5,000, 200 ee hore iyo 300 ee hore iyo lacaguu isiiyey iyo kan macalinka isaga waxba kama faa'iidayo. Gurigay taalay sariirta hoosteedaan geliya oon ku qariya oo lacagtan xitaa waxaan ku sameeyo iyo waxaan ku iibiyey isaan u maamuli lahaa lacagtan xitaa ma garanayo, sariirta hoosteedaan geliya. Lacagtan hoo, baryahan kumana haye, iskuulka markaad ka baxdo halkii soo istaag, ardaydu intay tegayso halkaas kasii fadhi, anaa ku qaadayso anigii ku idhi. Waa runtaa, waayahay. Lacagtii baan soo qaatay. Muddaa kasoo wareegtay, lacagtii oo halkii ku jirto hooyo maantii dambeeyada guriga hagaajinaysa waatan lacagtii soo fagtay. Naya ilaahay inoo waa maxay? Waa iyado caqabaha lacagtan aad ka keentay? Naa xaggee waxaana lacaga ka keentay? Naa khasnadee baad soo jabsatay? Naa kaalay. Markaasaan u imi, waa waxaana lacaga xaggaad ka keentay? Lacagtan maamulaha ay soo siiyey, maamulaha ay soo siiyey ah haa. Wadabadeetana maxaad ugu bedeshay? Waxba. Inakeen lacagtii bac ku jirtay anigoo dhegta lay hayaa lay kaxeeyey. Iskuulka markay gabadha saa ugasho, hooyaday waa islaan bilow, waa ina bilow, qaylada iyo qararacda way ku caanamaashaaba. Iskuulka markay galaaska kadinkiisa albaabka maraysay, iskuulka geedhkiisa ayay qaylada kasii bilowday. Meeye ninka iskuulkan maamulaha ka? Meeye ninka caruurta lacagaha soo siinaya? Meeye khasnaaska halkan jooga? Mee kelibku? Mee keen? Mee keer? Mee waxay kasii bilowday kadinka, qayladay kadinka kasii bilowday, xafiiska ku gashay.
Adkaata.
Wuxuu ku yidhi soo fadhiiso, halkan soo fadhiiso, maxaad la qaylinaysaa? Aayar baa loo hadlaa, sida islaamku u hadlaa loo hadlaaya. Markaasay ku tiri inantayda yar lacagtanaad siisay sababtaad ku siisay iyo halkay lacagta ujeedo, ujeedkeeda halkay ka timi, waxaan kaa raba inaad ii sheegto. Markaasuu yidhi ma hooyadeed baa tahay? Quruxdii ila quruxdaaday kaa keentay. Halkan iska fadhiya, quruxda ilaaday kaa keentay. Miiskiibuu cagaha saartay, miiskiibuu cagaha saartay, kursigiina uu ku fadhiya. Waa oday weyn, miiskiibuu cagaha saartay. Quruxda ilaaday kaa keentay. Maaha respecti qofku hor fadhiya inaad cagahaaga kusoo jeedisid. Ama madax banaan tahay iyada iska inaga wadaa, iyada tayar inaga wadaayo. Adigu nin ma leedahay? Hooyaday ma nin ma leedahay? Waxaasay qoraysaa. Waryaa, waxaan ku yidhi aniga iiga jawaab lacagta ninkayga iyo afaarahayga iyo quruxdeeda. Adiga shaqo kuu taala maaha, laguma dirsan, businesskaaga maaha taasi. Gabadhan lacagteeda iyo meeshaad lacagtan ka keentay iyo sababtaad u siisay inanteeda waxii barbaan ku idhi, ma lacaga soo sii baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxay ii sheegtay gabadhu inaydan waxba haysanin oo waan idin caawinayay, caawimaad ahaan ayaan idiin soo siiyey. Ma caawimaad ahaan? Caawimaadda markaa managaa ku weydiisanay? Markaasuu ku yidhi naa aniga hayla buuqa igala tag iyo qaylada igala tag. Gabadhaada lacagta waxaan u siiyey iyada soo weydii, iyada kaxayso, iyada soo weydii. Tallaahi anigu wuxuu yidhi dhigtaa laysoo qabtay, waa laysoo jiiday, hiririg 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 hiririg. Cabdilqaadir oo waxa lay keenay dukaan baa lay keenay. Dukaankii baytariyadii ma haysaa waaweynaa, kuwii maroodigu ku sawirnaa? Haa, si kuwa si laba xabo, isi laba xabo baytariyadii maroodigaa laysoo iibsaday.
Kow.
Waa laysoo jiiday.
Toosh baa soo socda. Tooshka soo socda markay islaantu qaadato maxaa kasoo horbaxaya? Acuudu billah, ceeb weyna. Ku soco.
Masas haddaad faadhfaadho, masas haddaad faadhfaadho, masas baa kaaga soo dareeraya, masas. Hooyana masas baa uga soo dareeri doona.
Waxay samaysay, waxay soo qaaday tooshkii, baytariyadii waaweynaa. Baytariyadii markay soo qaaday ayay waxay samaysay, nagee guriga, tolaayo tolaay tolaay, halkan ma aamusayso, tolaay, tacab khasaaray, waxaan dad ahayn, wax quruna, wax kudaafada, waxaan loo dhali jirin, waxaan sir lahayn, waxaan isir lahayn, waxaan halkan aaba dee lagu sii darayaa. Aaba miyuu hadlayaa? Saasuu aaminsan yahay.
Haye, horta habla wax ilkaha laga soo tiriyey mid ku jiraan? Tamaandho hore laga soo tiriyey. Haye.
Astaad ma sheegi marka.
Dee sheekadeeda ku jirtay be. Ku soco. Walas tirinaya caawa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markay halkaa marayso ayaa waxay samaysay qol yaro halkan ay la gashay.
Haye.
Dhaqso, halkan ay ilkihii la tiriyey, kow, mid dhexaa maqan, labo, dhooshu way maqan tahay, micidaa ka sii daran, foolkan wuuba jaban yahay, laba hoose iyo laba saraa maqan. Sheeg meeshay ku maqan yihiin, ilkahan yaa la baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilkahan baan garan lahay, laakiin siday u eegin baan. Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shawa shawa hooyooyinkan indhuhu xanuunayaan, waxaan baa ku dhacay.
Hooya.
Indha xanuunkan hooyooyinka halkaasay ka qaadeen. Ku soco.
Hooyoy, waxaa samaysay mure roon caawa magaceedii dhuuntay bay leedahay weliba bile.
Haye.
Hooyoy, Nuurudiin iyo macalinka oo Nuurudiin dhalay iyo maamulaha, hee, ma saddexdaba may?
Haye.
Nuurudiin waa saaxiibkay, casharadu ii sharaxa. Haye.
Waa kow.
Macalinkuna waa macalinkaygii xiisaduhu ii dhiga. Haye. Maamuluhuna xafiiskuu fadhiyaa. De naa maxaa iga gala aniga hadday xafiiska fadhiyaan? Sheegi maysid soo maaha.
Haye.
Tulaayo tulaayo, waryaa. Inamada labadii wiil ee waaweynaaye hooyo ee markii hore wadatay, dee niman waaweyn noqday ayay u yeedh.
Haye.
Anigu dee markaan 13 jir ahay, iyaguna dee niman waaweyn ade 16 iyo 17 iyo. War kaalaya, tulaay tacab lumayay, war naagta ii xidhxidha, halay xidhxidha naagta.
Haye.
Halayla dilo, halayla dilo. Ustada kubaddaa la igu tuntay, wabdhe wabdhe wabdhe. Aabo banaankaasuu fadhiya, marna halkaasuu gaadhaya, marna halkaasuu gaadhaya oo soconaya. Naa gabadha iska daa, gow gow, naadhe, naa cawralaay, naa walaal gabadha sida ka daa. Marna dhinacaasuu socdaa, marna dhinacaa. Wadna uu igaga qabto ma laha aabo, xitaa uu igu karbaasho.
Haye.
Baxa bay isku tiri, anaa ka yeersiinaye, anaa ka yeersiinaye, cidda ay ka hangurataye, idinku iska baxa. Dab bay soo shidatay.
Haye.
Duur bay ku soo shiday, girgirii bay halkan soo dhigtay iyo xaabo. Girgirii bay qolka ku soo xiraystay, mindi bay saartaa. Mindidu markay caddaato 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 ayay labada lugood halkaa bowdyaha ruugaga ka sareeya igaga dhajisaa.
Mm.
Markaasay shucuub, markaasaan qayliyo, markaan qayladii daayo xanuunka dartiis aan daayo qayladii ee aan joojiyo ayay ka qaadaa sheegna. Markaasaan kula maamulaha, maamuluhu wuxuu dhalay macalinka, macalinkuna wuxuu dhalay Nuuradiin. Naa maxaa iga galay aniga hadday is dhaleen? Aniga dadkan is dhalay waxba igama geline. Sheeg qofka ilkahan la baxay. Markii la i cateeyey, halkan la iga gubay, halkan la iga gubay, halkan la iga gubay, saddex meelood ka gubanahay, go'ay oo dhintay, xiiq tirtay, ayaa markii dambe ku uri macalinka weeyaan, halkaasuu i geeyey, halkaasuu igu soo mehersaday, hoteelkaasuu iiga tegay intaasoo jeer. Markaasay igu tirina keen, dhegtay qabatay. Waayo miyaan socon karayaa?
Subxaan Allah.
Lugihii lugna halkaasi taala, lugna halkaasi taala, labadii boodi waan kala fogeynaya, ilaa labaduba waa dhaawaco, way guban yihiin.
Haye.
Surwaal ma xidhan karayo, haaf keliya taan xidhanahay.
Subxaan Allah. Haye.
Waxay i geysay iskuulkii, albaabkii halkii markay ka sii gashay, ninkii maa cajuuskii, maa cajuuskii, cajuuskii maamulaha, ilaa iskuulkaba waxaad u furateen darro iyo khasanaasnimo ayaad iskuulkaba u furateen. Adigaaban kula yaabanaay, show kaad dhashayna waa horar, inantayda hablaha iskuulka oo dhan show saasaad ugu soo shaqo tagteen. Odaygii baa yidhi, naa waxaa la qaylinaysaa bahalay edabta daran leh. Lacagta waxaan u siiyey waxay ahayd, lacagta way igaga bedelatay, inankaygay kaga bedelatay, suuq oo dhan bay kaga bedelataa. Iyada wareyso, anaga ha noola imane. Soo iyadu sababta ceelkii cid kasta ka dhaansanaysay ah, waa odaygii weynaaye maamulaha ahaa. Inankiisina halkan uu taagay oo qoslaya.
Yaa.
Waa maamulihii. Iyada waxay ahayd ceel cid kasta ka dhaansatee, iyada wareyso. Lacagta aniga xitaa waan kaga bedelan jiray. Nagala bax qeylada, waxay dad diran baa tihiin, adiga iyada toona isma dhaantaana. Baxa, iskuulkaygana eriyadiisa ma soo istaagi kartid, ayadana wareyso.
Ardaydii way wada taagan tahay. Ceeb ilaahow astur, haddaan maqasho ceeb ma asturna. Ardaydii way wada taagan tahay, macallimiintii way taagan yihiin, Nuuradiin karaa saaxiibkay wuu taagan yahay, aabihiisaa ii galay. Cabdulqaadir oo xaalad way igu adag tahay. Way soo kaxaysay hooyo, gurigii bay ii keentay. Halkanay barooranaysaa, halkanuu aabba uu madaxu gacanta saa ugu hayaa, hoosu foorarinaya. Xaafadihii ka daan ka daan maxaa ka baxay? Gabadhaasi waxay ahayd la weydiista madiido, cid kasta weydiisata okay bay ahayd, yes woman bay ahayd. Iskuulkiina waa laga soo saaray, gurigaa la fadhiisiyey because waxay ahayd la weydiista madiido weynaatay.
Haye, magaca ka bedel lagugu dhufay Faadima, laakiin magaca inaad caawa u bixiso ma ahayn magacaas. Ku soco.
Waa magaceeda saxda ah weeyaan.
Haye, laakiin inaad ka bedesho ba ku soco, wax kale ba u bedel, ku soco.
Deetana qofku aduu isagu magaciisa keena lama bedeli karo because isagaa magaciisa qofka ogol.
Dhaga ku soco.
Cabdilqaadir Imise Faadima idinka soo sheekeeyo, waala iska dhegeysta.
Haye.
Maryam baa la farabdiiqaysaa, waan ku ogahay. Xaafadihii adduunkii saasaa looga wada baxay. Dadkoo dhan saasay leeyihiin. Ardaydii, jaarkii, islaamihii, waa la isku sii sheeg sheegay, waa la isku sii sheeg sheegay, waa la isku sii sheeg sheegay. Gurigii baan fadhiyaa, kama baxo. Hooyo suuqeedii bay tagtaa, way ka timaadaa. Gurigii baan iska joogaa. Cabdilqaadira waan xanuunsanayaa. Markaan mantagaya waxaan is leeyahay markii fiisaha Turkiga aad qaadanaysa waa adigii mantagayo, mantagan malaa waa kii fiisihii Turkiga malaa soo dhow. Halkan aan joogaa, halkan aan marba jiifsadaa, marba meelahaasaan jiifsa, ciid baan raadiyaa, meelaha aan ka cuno, ciiddaasaan cunaa. Looteriga waxaa ma garanayo. Markay muddo ka soo wareegtay ayaa maalin qorax anigoo meel yaro qoraxa jiifa oo qorax intaan raadiyey, qorax caw yar dhigtay oo qoraxdii jiifa geed hoostii, ciidna aan cunayo, ayay hooyaday halkaa ka soo gashay. Naa waa maxay calooshan taagan, maxay tahay? Calooshu way dibirsan tahay oo saasaan u dibirsanahay, dibira markaa anigu moodaya.
Haye.
Markaasay tiri waxa weeyaan dibiraa haa, saasay u taabatay, mise waaba 4 bilood.
Haye.
Na waa maxay? De ma garanayo, soonigii kuu sheegay macalinka inuu imiharsaday. Dhakhtar bay geysay, waxay tiri eega, waxa la yidhi waa ilma 4 bilooda. Way soo kaxaysay, gurigay i keentay. Guriga markay i keentay suuqiiba dukaankii bay tagtay, dukaankiibay iibisay, lacagtii bay tafta ku soo shubatay. Aabbay u tima halkan iska fadhiya. Ma ayaa mid ka fadhidaa? Haa, isi warqadaydii halkaa yeedhi, waad yeedhina yeedhi. Warqadii bay aabba ka yeedhsatay, labadii wiil bay kaxaysatay, gaari bay ku dhacday. Anigu ma arag, idinku ma aragtay. Gurigii waxay nooga tagtay aniga iyo aabbe iyo labadii wiil ee yaryaaraa ee aabba u dhashay.
Haye.
Aabba wuxuu yidhi aabbo waxa weeyaan dee waxaa tiri ninkaas uu kaa caqli badiyey, dembiga aakhira isagaa qaba. Waxaad samaysaa halkaa ii fadhi, labada wiil ee yarnahay, gurigaana halka soo bixin, tolkiina dee dayriye oo hadda dee naagta iga tagtay ee dib ii tolay ma odhan karo. Suuqaasaan inoo gelayaayo, wax alaalo waxaan soo helo ayaan inoo keenaya, maalintan waxa weynana waan isku seexanayna.
Haye.
Muddaan meeshii joogay, calooshiis ka soo weynaatay, inan baa Ilaahay igu irsaaqay. Aniga hooyo iga tagtay waxaan u arkaa naxariis, waayo hooyo weligeed hadal naxariis la kumay hadlin. Hooyo kulul bay ahayd, hooyo naxiijisay annaga iyo aababa bay ahayd. Ummadda Ilaahay jaarka xitaa nooma soo geli jirin. Hooyo waxay ahayd dhib soconaysa keliya taa.
Haye.
Waxaan is iri intaanan umulin markaa ayaan maalin niqaab xidhay, iskuulka hortiisii baan istaagay. Waxaan is iri hooyada iyada reerka dagaal la gashay, macalinku bilow uuba iman lahaayo, xaafadda uu iman lahaayo. Halkaa istaagoo u tagoo u sheeg inaad uur u leedahay, isaguna uur ku mehersaday, de aabbo u yimaado meel ku geysto.
Bal waxaa ka warramay Ilaahay ku dhaariyo.
Naqaabkii baan xidhay oo waxaan u tegay iskuulka agtiisii baan istaagay.
Haye.
Macalinkii oo gaari yar wata baan u gacan haadiyey, gaarigii buu saa u dejiyey. Ii waran, waa hiblaayo, ma fiican tahay? Waa fiican hiblaayadee naqaabkaas. Haa, ma adigiiba? De adigii waagii mehersaday, uurna waa leeyahay, maxaad dee xal haysaa? Ma adiga ba igu yiri mise adiga mise cid kale? Hooyadaa waxaad ku tiraahdaa meel geyso, dee hooyadaa qaylinaysay.
Haye.
Naa mar dambe ay soo sheegeen, laba xaas baan leeyahay, laba reer baan leeyahay, quruxdaadaasun baan iska raacay.
Wax kaloon awalba kugu falayay ma jirin. Reerahayga iyo xaasaskayga iyo guryahayga iyo noloshayda buuq iyo qaylo uma baahni, umana rabo. Iska soo tegi. Gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, ilmihii iska umulay, inan baa Ilaahay guursaaqay. Aaba wuxuu noo soo helo noo keena, wuxuu maalintii wax noo soo waayay waa iska jiibsanaa. Ilmihii 7 bilood buu ii gaadhay, iska quruxaysanay, xaafadihii jaarka isdhex galgalnay. Xaafadihii jaarka waanu tagaa, iyana way ii yimaadaan. Xaafad jaarka yaga abaa aroos inaan Switzerland ka yimi ayaa gabadh guursanayay jaarka ah.
Haye.
Arooska markaa waa ta cajalad la duubo, hadhowna qofku cajalad qaato, asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa cajaladaha uu daawadsiiyo.
Haye, Munakuin, soo dhawow. Haye.
Cajaladii ayuu wuxuu sameeyey, soo dhawo kuun qaale. Cajaladii arooskii baan tegey. Arooskii haddaan joogo, dee gabadh quruxna Ilaahay siiyo, iska qurux badan markii hore, maasha Allah baan ahaaye. Arooskii baan tegey. Arooskii haddaan joogo, inankii cajaladii buu qaatay, Switzerland buu kala noqday. Saaxiibadiis oo daawanaya mid kamida baa yidhi, gabadhaasaan rabaa arooska joogta.
Adigii?
Haa, gabadhaa halkaa cajalada ka muuqata quruxda badan, aniga gabadhaasaa iga dhex baxday, gabadhaasaan rabaa.
Haye.
War gabadha maxaad ku falaysaa? Gabadhan jaar baan nahay oo gabadhan waxaa la yidhaahdaa, qofkii salaamu calaykum yidhaahdaba calaykum asalaam bay ku tiraahdaa.
Haye.
Markaasuu yiri, qoshii adigu lambarkeeda iisoo raadi. Lambarkeeda rabtaa inaan kuusoo raadi? Haa, waan kuusoo raadinaya. Inankii unbaa xaafadooda kasoo hadla, wuxuu yidhi iigu yeedha. Waa la iigu yeedha. Wuxuu yidhi wiil baa isoo weydiistay landlinekaaga, ma siin karaa lambarkaaga? Haa, soo sii. Waxaase Ilaahay baaba nasri kuusoo rogay. Inankii ayuu wuxuu sameeyey, lambarkaygiibu soo siiyey, lambarkii xaafaduu naga soo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, fiican tahay? Waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah. Najiib baa la dhahaa. Najiib, barasho wanaagsan. Okay, waxaad samaysaa, waxaan doonay cajaladaasaan kaa dhex arkay, quruxdaada soo jiidatay, inaan kula sheekaysto. Xaafadee degantihiin? Xaafadaasaan deganaa. Ha, anaguna areadaa kale xaafadaasaan ana deganaan jiray, ana qudheed magaaladaasaan u dhashay. Bishii labaad baa markaa lagu jiraa, bisha lixaad baan imanaya, bisha lixaad baan is arkaynaa, isbaranaynaa, bisha lixaad baan is arkaynaa.
Dadkan la Ilaahay oo khayr uga dhig. Muxuu Ilaahay khayr uga dhigi? Uur bay leedahay, maad u qaranaysaa ninka? Ilaahow khayr uga dhig kulaha. Muxuu Ilaahay khayr uga dhigi? Uur baabay leedahay, waa la qabaa gabadha eh. Ku soco, mayd u qaranaysaan? Ku soco, Faadimo.
Deetana Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, waxaad samaysaa buu igu yiri, adigu weligaa ma guursatay? Markaasaan ku uri may, weligay ma guursan. Markaa xaafadda uu ii sheegtay waa xaafad xaafadaydan ka fog, ka fog, ka fog, ka fog, ismalihii uu hayaa xogtaada. Markaasuu yidhi weligaa maad soo guursan? Weligaa mas inan baa tahay? Haa, sidii markay uu ii dhamaystiray.
Haye.
Okay, waxaad samaysaa haddaad inan tahay, hor xogtaada waan hayaa, arrinkaaga oo dhanna waan ogay sida wax u jiraan
Dee wiil wiil hadday wiil hadday dhashay, weli baanu meherkii ku xidhnayn, ila wiil bay haysataa. Ku soco.
Sida wuxuu jiraan ii sheeg. Markaasaan naxay. Sida wuxuu jiraan baan kuu sheega anigu. Haa, wiil baan haystaa. Markaasuu igu yiri ma intaanu odhan sida wuxuu jiraan ii sheeg. Wuxuu igu yiri islaanta heblaayo la dhaho mataqaana? Waa islaanta warkaba qaybsa xaafadayada. Haa, islaantaas ay dhashay wiilkeedii baan ahay. Acuudu bilaa, wadnihii hog kan haddii islaantaas uga dhashay taariikhdaada uu hayaa.
Haye.
Markaasaan maxaad ii lahayd xaafadaasan degan? May, waan iska kaalahaa, laakiin islaantaas ay dhashay warkaagana waan hayaa, si xaqiiqadan quruxdaadaan ka helay, xaqiiqada si wuxuu jiraan ii sheeg.
Haye.
Saasay u jiraan, saasay u jiraan, saasay u jiraan. Wiil baan haystaa. Wiil ma wiil baabaad haysataa? Haa, balisugan kugu soo celiyay. 20 daqiiqo maqnaa. 20 daqiiqo kadib buu igu soo noqday. Ii waran. Markaasaan kuri wiil baan haystaa, maxaad adigu horta ogtahay? Anigu waxaan ogahay waxaa laigu yiri gabadhaasi waa haddii qofku uu weydiisto cidba wax uma diido. Markaasaan kuri walaasaa maaha, ninkaasaa igu yiri waan ku guursanaya, haddii kale waan ku kufsanaya. Guurkii baan ka ogolaaday. Ilmahaasaan u dhalay, ilmihiina wuu igu dafiray, halkaasaan joognaa. Hooyaday wakaa noloshii macaa tii hooyaday hooyo ina calaamaan ahayd, aabasii u geli jirtay, dhibtii naga tagtay, wixiiba saacad baan gudahood baan ku koobay.
Haye.
20 daqiiqo ku koobay noloshii hooyada iyo tii aabaha iyo taydii iyo tii inanka yar wixiiba.
Haye.
Wuxuu igu yiri bisha lixaad baan imanayaa, qadarkuna uu dhacaa. Aniga quruxdaada ay soo jiidatay. Inamadii markaan ku weydiiyeyna waxa laygu yiri gabadhaasi halkaasay ku xun tahay. Halkaana waxaan idhi haddii dee nin wanaagsan ay hesho oo markasta la jooga, way iska dayn kartaa gabadhu, intaa laguma nici karo.
Markaa war walaal, sidaa ma ihi, walla iga tahay, weligay ninkaasaa iigu horreeyay, iigu dambeeyey, ma aqoon, xitaa aqoon maan lahayn, caqligaan maanta leeya maan lahayn, soo maaha? Waxaa iska ilow, bisha lixaad baan imanaya, waan ku guursanaya. Okay waaya.
Waa kow.
Inankii bisha lixaad baan imanayaa buu igu yidhi. Marmar dhifa wiigii marbuu ila soo hadlaa, ilama soo hadlo muddo. Haddaan meeshii joogo, aan iska joogo xoogaa, meeshii aan joogo ayuunbaa taleefon ku nasiibsaha ii soo wacay.
Haye.
Taleefonkii baan iskala sheekaystay. Qofkan waa qofki garanaya, laakiin anigu ma garanayo. Yaad umalaynaysaa? Sii tijaabiya.
Oo adigu qofkii kula soo hadlaa ma iskala sheekaysanaysaa?
Waxaan ilmo yar baan iska haystaa, guri cidlaa baan iska, taleefonku waa linekii guriga. Qofku markuu kula soo hadlo, ha qofku qofuu la sheekaysto ku nafiso uu u baahan yahay, maadaamaad ilmo yar haysato, guriga dhexdiisa aad ku xidhan tahay.
Waa kow.
Marka
Iyo sheekada.
Qofkii baan la sheekaystay, qofkii baan la hadlay, qofki waan la hadlaa, waan la hadlaa, waan la hadlaa. Maanta dambe wuxuu igu yidhi, halkaasaan soo istaagaya. Markaan dee la sheekaysanaya muddo 2 bilood ku dhow, halkaasaan soo istaagaya, halkaas soo istaag. Halkii haddaan soo istaagana qaab sii xidhay. Waa maamulihii, waa maamulihii. Isagu ii garanayay, ogaan buu ii soo wacayay, laakiin anugu ma garanayo.
Haye.
Ama adigiiba haa, sundigii saa ii galay oo wiilkaaguna saa ii galo, ilmo nool aan guriga idinku hayo, dhib ma lehe. Waxaad samaysaa, waa adigan qurux badnaaday, maasha Allah, waa adigan sii wada bislaaday, waa adigan intaasun baaba kaa dhinay. Ilmahaasna awow aanu nahay, inankaygana anigaa ku khasbaya. Anigu dee adigunbaa iga hoos baxay, anigu waan ku jeclaa. Ishu maalintii u horeysay iga kaa raacday. 500,000 hoo, 500,000 caano iyo shoobin waxaad u baahatay iska siiso. Waxaad samaysaa bahalkiye. Meesha markaa aan taaganahay waa meel yar cidla cidla ah, cidina ma joogto, gaadhigiisun buut baa taagan. Waxaad samaysaan ii sheeg xilli aan hotel tegi karno. Hotel maxaya? Markaan idhina fiiri, baaskoolad buu xidhay ee markaa shaarka intuu saa uga fayday, naftaada waxa ku khamaara, halkaa intaan kugu dilo ayaan kaaga tegi karaa. Qaylo iyo carab dheeraan iyo waxaana uma doonaya.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan baaskooladii markaan arkay, xaggu gebi, xaggu gebi, xagga cidima joogto, xagga cidima joogto. Markaasaan dee maye, baaskoolada iska daayo, waxna haydilin, nafteedana ha goynin. Waxaad samaysaa, hotel soo ma ahaa? Iminka waxa weeyaan umulna waan ahay, fiisihii Turkigana waan sitaa, laakiin anaa kuusoo sheegaya, soo wac, balantaanaa kuu qabanaya. Umullood ka baxday buu yiri, ilmahaagu 7 bilood buu jiraaye, ee markaan kusoo wacaan ku helo. Haye waayo, orod iska tag. U iga tegay. Wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog, 500 baa sidaa. Waxaan siri oo ninkan waana ku dilayaa buu igu yidhi, haddii aan ku waayo ama aad ii jarto, waxba ilamaha, madax intaan ku jebiyana halkaa ka dhaqa.
Haye.
Waxaan isiri, waxaad qarsataa aduu ku qarsadaaye, aabbaha u sheeg.
Haye, adkaata sheekadu caawa, xoog buu adkaata, laakiin kumaba gayaba waa ninka inankiisu ka waran uu ka dhalay. Waxaa ahaa reerka ka dhaqanka xun leh.
Rabo guur, ma rabo, edab daruu rabaa, ma rabo guur. Waxaan isiri, waxaad qarsataaba way ku qarsadaan, aabbahaa u sheeg. Aabbahay hooyo iyadaa shalay nimankan u tagtay, iyadaa la soo hadashay, iyaday soo bahdileen, dumarnimay u arkeen, kumay noqon. Ilmaha yaraan dhalay waa macalinkiiyo sha halkaa looga soo jeexay. Hooyo umay sheegin, aabba saasay igu soo dheheen, saasaan ku nidhi. Waatan warqadii qaadato iska tagtay. Aabbo waxaa ku maqaala ahayd in ninkii uu dafiray bes, laakiin cidna aabba umuu tegin. Cabdilqaadir ow, wadnuhu saasuu ii gariirayaa. Gurigaan imisaa markaan uga soo dhaqaaqay aniga. Markaa maxaa ii qorshaysan? Waxaad ku qarsataaba way ku qarsadaane, arrinkan qarxi oo aabba u sheeg.
Haye, waaba sheeko waalan caawa. Haye.
Balaayaba hadday kow tahay, jabba hadduu kow yahay, royalow eh part two iyo isla hadeer iyo dee sheekada inteedii.
Ma wixii hore oo dhan ba wax ka daran?
Hadduu jabba hadduu kow yahay.
Waxaad soo qortaan sheekadii mucjisada part two. Sheekada waxaan u bixiyey sheekadii mucjisada part two. Soo qora. Sheekadu waa mucjiso, waxaynu hore u aragnay maaha. Waa sheeko macaan. Maamuli baa ku jira, macalinkii baa ku jira, balaaya saas ku dhaafdhaafaysa. Ilaa Switzerland baana laga soo wacay, Maraykan baana laga soo wacay, adduunka meelaan caawna laga soo wacay. Sheekadan ma jirto. Adkaatay. Waxaad soo qortaan sheekadii mucjisada ahayd part two soo qora, waayo magaca sheekada u baxiyey uma bixin karo. Mucjisada part two soo qora.
Mucjisada part two, let's go.